Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaani alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan u ballansanayn, walaalayaal, xaaditat lifki, dhacdadii ku saabsanayd been abuurkii Umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha. Marka dhacdadan waxay hoosgelaysaa ama ay dhex gelaysaa qaswadii la odhan jiray Qaswatu Bani Mustaliq. Marka waxaan jeclaystay inaan bal qaswadaas ka hormarinay si dhacdada a u fahanay iyo say ku imaatay. Qaswatu Bani Mustaliq sida raajixa ah sanadii shanaad ee hijriyada ayay dhacday, sidaan soo marnay. Qaswadan ayadaa sababteedu waxay ahayd ama ay ku dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo baxay labadii dhacdadan soo marnay, Bi'rulmacuuna iyo dhacdadii ahayd Sariyatu Rajiic, ayaa waxaa dhacday qaswadii Beder Uxudna horey usoo dhacday oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam in 70 saxaabi dhacdadaas looga dilay ama qaswadaas Uxud. Ayaa waxaa dhacday markaa qolo kasta oo cudud iyo ciidan isbadaysayba inay nabiga sala allahu caleyhi wasalam soo weerarto, oo waxay dhahaan maaragtay dhaawac waa la dhammaystiraa, oo ninka hadduu laalaado mar Quraysh ay isgaleen arma adinkana aad wax ka soo heli kartaan. Nimankan marka oo Bani Mustaliq la yidhaahdo, Bani Mustaliqaas waa iska naanays oo nin la odhan jiray Judayma ibnu Rabiica, nin la odhan jiray oo qabiilkaas madax u ahaa oo ay ku abtirsan jireen ayay u ahaa, maaragtay naanays u ahaa. Nimankan ayaga waxay degi jireen marka magaaladan hadda loo yaqaana Jidda iyo Raaqib magaalo la yidhaahdo meel u dhexayso ayay degi jireen, waana xaggan iyo Baxrul Axmarka, xagga badda maaragta cas ayay jireen oo dhanka xeebta ayay jireen. Meesha safarkii Abu Sufyaan uu ku badbaadiyey qaswatu Beder xaggaasay xigeen nimankan ayaga. Meeshan ayadaa marka hadda bi'ru maaragtay waxaa la yidhaahdaa Muraysiic, meesha qaswada ka dhacday waa meeshaas ayada. Hadda isla meeshaas ayadaa iyadoo macaalimteeda loo sameeyey ceelka asaga magaciisaa meesha ku qoran, laakiin wax kaloo hadda aathaaro dhacdo oo laga garanay ma leh. Laakiin meel caan oo Qudayd la yidhahdo, Qudayd ayay hadda ku agtaalla oo mandiqadaasi hoos tagtaa meeshaas ayada ay hadda qaswada ka dhacday. Taqriiban marka magaalada Madiino 300 kilomitr bay u jirtaa, laakiin dhanka Makay xigtaa, maadaama Jidday u dhowdahaan dhahnay, xagga Maka way u dhowdahay, laakiin ilaa 150 kilomitr bay u jirtaa. Nabiga sala allahu alay slam marka wuxuu maqlay nin la yidhahdo Xaarith ibnu Abi Diraar oo maaragtay nabiga marka dambe soddonkiisa noqon doono, Juwariyata bintulxaarith umulmu'miniin aabbaheed ah, ayaaba ninka dhanooba u ahba qoladan madaxda u ah oo ciidanka dumayaba ninkaasuu noqday. Saxaabi marka saxaabadiisa nabiga ka mid ah, Burayda, saxaabi la yihahdo Buraydat Alaslami, saxaabi la yidhahdo oo sirdoonnada nabiga ka mid ah ayuu nabiga diray sala allahu caleyhi wasalam markuu khabarka nabiga soo gaaray. Hadduu khabarka nabiga soo gaaray bal wuxuu yidhi ninkaas soo xaqiijiso in arrinkaas ay wax ka jiraan oo ninkaas ciidan uu dumayo oo arrinkaas uu ku howlan yahay, bal arrinkaas soo xaqiiji. Saxaabigii meesha hadda dhacdada ay ka dhici doonto oo ay ka cabbi jireen oo aada isugu imaan jireen oo Muraysiic la yidhaahdo, Qudayd hadda hoos tagto, ayuu tegey. Wuu ogaaday ninkan inuu ciidan dumayo oo arrinkaas qoladan ay ku howlan yihiin. Isla markiiba si hoose usoo xaluushay, nabigaan arrinkii uu u keenay sala allahu caleyhi wasalam. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam waa soo baxay, ciidan gaaraya ilaa 700 saasay leeyihin asxaabu siyarka, Ibnu Isxaaq iyo kheyr iyo Ibnu Hishaamba saasay soo warinayaan. Ilaa 700 oo ciidan ah ayuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam ku baxay. Ragga fursaanta oo faraska ku dagaalamaya ilaa 30 faras ayay wateen. Awr badan lama qiyaasin, laakiin xoogaa inta ku filan nabiga waa wateen sala allahu caleyhi wasalam. Meeshii ayuu nabiga tegey. Hadduu meeshii nabiga tegey sala allahu caleyhi wasalam, dhacdadii meeshii ayada ahayd ee Muraysiic ee meeshii ceelkii laga cabayey ayuu nabiga ku sugay qoladii ayaga ahayd. Markii dambe marka ayagoo nimankii in laga badan yahay dareemay, hubna aad aanaana haysanin, uu niman duman ku jira ay iska ahaayeen, ayuu nabiga kasoo duldhaceen. Qaswadii meeshii bay ku dhacday. Nimankii ayaga ahaa jab badan baa meesha ka gaaray. Nabiga sala allahu alay slam saxaabadiisii wax laga dilay male ilaa hal nin, hal nin unbaa dilay. Halkaas nina isla muslimiinta dhexdooda ayaa dilay, si kama ah ama ka maaratay khada ah ayaa loo dilay.
Oo nin saxaabi ah oo maaragtay muhaajiriinta ka mid ah, weliba nin Quraysh ah oo min Bani Leyth ah, ayaa meeshii lagu dilay, isagoo intuu gaaladii raacdaystay oo dabagalay oo kasoo haray oo wuxuu gaarsiin karay soo gaarsiiyey ayaa meeshiiba meelay macraka ka dhacdo, boor badan iyo dhibaato badan baa ka jiray, ayaa si kama ah nin kaloo saxaabi ah u dilay, asagoo u malaynaya in gaaladii wax ay ka soo noqdeen, maadaama mudutuul ahaan uu u muuqday ninkii asaga. Magaciisa waxaa la odhan jiray Hishaam ibnu Abi Sabaaba, Hishaam binu Sabaaba Alleythi ayaa la odhan jiray, oo nin Quraysh oo muhaajir ah ayuu ahaa. Dhacdada marka meesha ka dhacday waxay noqotay, saxaabigii haddii la dilay, nin asaga la dhashay ayaa markii nabiga uu laabtay imaan doona, oo magaciisana la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray magaciisa ninka asaga ah Miqyas ibnu Sabaaba. Ninka magaciisa meel ku qora, waa raggii nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu fatxu Maka furto, fatxu Maka markay dhacdo, diiwaanka nabiga uu diiwaan geliyey 14 qof bay ahaayeen raggii uu yidhi wey nabiga haddaad ku aragtaan xataa Kacbada dhexdeeda dila. Miqyas ibnu Sabaaba ninkan asaga ninkaan la dilay ayuu la dhashay. Wuxuu sameeyey markii uu magaalada Madiina nabiga kusoo laabtay, dhacdadiina uu maqlo walaalkiis in la dilay uu maqlay, ayaa wuxuu sameeyey inuu imaaday rasuulka Ilaah, waan islaam yidhi, ji'tuka musliman, anigoo muslimaan ku imaaday. Markuu xoogaa joogay buu yidhi, dii walaalkii haddii la dilay diyadiisii baan rabaa. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam saxaabigii diyadiisii ayuu aruuriyey, diyadii baa lagu sallimay. Markii diyadii uu meel dhigtay oo diyadii uu la wareegay ayuu saxaabadii sii warwaraystay, oo maalintaas ayada kolba ninka diyadiisa waa la qaatay oo hadda arrinkaa waa dhammaaday, laakiin ninkii yaa dilay? Haddii uu si hoose usii warwaraysto in ninku waa nin kodal haysay, ayuu ogaaday ninkii saxaabiga ahaa ee saxaabigan dilay sida khada ama gafka aanu ku dilay. Intuu habeen madow u imaaday buu ninkiina dilay, diyadiina waa qaatay. Markaasuu Maka sida ku galay. Arrinta ayad ahayd buu marka nabiga u sii hayay sala Allahu alay wasalam, maadaama uu diyana qaatay ninkiina uu dilay, ayuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam 14-tii nin listigood uu soo saaray, maadaama fatxu Maka uu dadkeedii cafiyey, nabigu yidhi nimankaas Miqyas ibnu Sabaaba haddaad ku aragtaan Kacbada dhexdeeda xataa ku dila. Saxaabiga marka hartu dhacdadaas waa dhacdadii ugu horreyso meeshan ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday marka nimankii ayagaa in laga xoog badiyey, Xaarith ibnu Abi Diraar ninkii la yidhaahday rag uu ku jiro inay carareen oo meeshay ka baxsadeen. Khaniimo badan ayaa meeshii laga helay, ilaa 500 oo neef oo geel ah, ariga ilaa 400, 500, 600 camal waa la gaarsiiyey, iyo carruurtoodii iyo haweenkoodii oo ilaa 100 qoys gaaraya ayay nabiga sala Allahu caleyh wasalam la soo wareegeen. Sabyi badan iyo khanaa'im badan ayaa meeshii ka dhacay. Khanaa'imkii marka nabiga sala Allahu alay wasalam si la yaab lu u qaybiyey, wixii faras ku dagaalamayay nabiga sala Allahu caleyh wasalam saddex sahmi ayuu siiyey nabiga, saddex nasiib ayuu siiyey. Labana faraska qofka uu ku dagaalamayaa yaa lagu siiyey, halna qofkii asaga shakhsiyadda faraska saarnaa buu siiyey nabiga, baynamaa dadkii lugeynayay oo raajiliinta ahaa uu nabiga hal sahmi siiyey. Khanaa'imka markuu nabiga qaybiyey sala Allahu caleyh wasalam ayaa gabadh la yidhaahdo Juwayriyatu bintulxaarith oo ninkan asaga ah ee meeshaan ka talinayay oo firxadka oo baxsaday uu dhalay, ayaa nabiga markii khanaa'imta la qaybinaya waxay ku soo hagaagtay saxaabi la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays. Gabarh caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi markaa, maadaama nin madaxa u i dhalay oo ninkii waddankan ka talinaya u i dhalay, haddana maanta aan sabyi iyo maaragtay aan addoon noqday, waxaan doonayaabay tidhi inaad xoolo sheegato oo mukaataba aad iiga dhigto. Innii raadiyatu linafsii bian akuuna mukaatiba. Mukaatabadana waxaa la yidhahdaa qofku inuu asaga isfurto oo uu dhaho lacagtaas ayaan ku siinayaa i xore. Lacag bay yuu sheegtay saxaabigii Thaabit ibnu Qays. Lacagtii ayada ahayd ayadu ma hayso, waa gabar hadda la maaragtay maanta addoon ah. Xeeladda ay samaysay waxay noqotay nabiga u tagtay sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay, waad garanaysaa bay tihi, min makaanati min qowmi, makaanada aniga qoomkayga aan ku dhex leh, maantana sabyigii iyo qaniimadii baa liigu daray. Ninkii aan ku soo hagaagoy saxaabiga ahaa Thaabit binu Qays waxaan ku heshiinay inuu xoolo aan siiyo oo saas aan xor ku noqdo. Waxaan kaa doonayaa oon kaa codsanayaa inaad xoolahaas iga bixiso.
Nabiga arrintaas ayada u sheegtay. Nabigana sala allahu caleyh wasalam min dabaa'icii waxaa ka mid ah wixii laga codsado nabiga inuu siiyo hadduu qofku u awoodo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xornimada hadda aad sheegayso oo raadinayso waa arrin fiican, laakiin ka waran haddii aan kuu dooro wax ka sii khayr badan? Markaasay tidhi, maxay tahay rasuulka ilaahayow? Waxaa weeye ku yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam, inaan ku guursado oo aanan ku xoreeyo. Yaa ka codsanay nabiga? Yaa ka codsanay gabadhan guurka? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ayada hadda makaana iyo inay qoomkeeda sharaf ku leedahay fiirisay, laakiin ciddii adduunyadan soo martay ciddii ugu sharafta badnayd baa ka codsatay guur. Wax ciyaar ciyaara maaha. Markaa arrinta ayadeed bay aqbashay. Walaha sadaaquha, nabiga sadaaqeeduna waa ka yeelay, meherkeeduna wuxuu ka dhigay lacagtaas iyo xoolaha uu ka bixiyey. Sidii buu ku guursaday. Saxaabadii 100kii qoys ay qaybsadeen haweenkoodii markay arkeen Nabi Maxamed inuu gabadhan guursaday, ayay dhaheen, dadkii Nabi Maxamed uu la xididay inaan annagana ubadkoodii iyo haweenkoodii aan addoommo ka dhiganno maya. Ayagana way xoreeyeen. Sidaa darteed baa gabadhan waxay noqotay gabadhii ugu sharafta badnayd, qoomkeeda usoo jiiday, sharaf usoo jiiday. Ninkii aabbaheed ahaa haddii in laga raayo uu arkay gabadhiisina Nabi Maxamed uu guursaday, asagana waa iska soo islaamay. Sidaa darteed nabiga sala allahu alay wasalam haweenka uu guursanayay in badan wuxuu ka lahaa xikmad ah in qofkaas dacwadu ay ku soo galo, ehelkeeda ay dacwada kusoo galaan buu nabiga ka lahaa sala allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed baan arkaynaa Abu Sufyaan oo zaciimu Quraysh ah, Quraysh madaxdeedii ah, inuu gabadhiisa guursaday. Xuyay ibnu Akhdab ninka la yidhaahdo oo reer Bani Nadiir u ahaa madaxda oo qaswadii Khaybar inuu gabadhiisa guursan doono, inuu hadda ninkan gabadhiisa guursaday. Nabiga sala allahu alay slam guurkiisa guur shahwo ku salaysan inta badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa guur maslaxa iyo dacwada danta ay la hoos gashay nabiga sala allahu alay wasalam. Laba bay mid noqon jirtay: ninkaas markuu gabadhiisa guursado inuu ka khafiifiyo colaadu nabiga u hayay sala allahu caleyh wasalam oo uu iyo dhibka uu ku hayo inuu nabiga ka khafiifiyo, iyo inuu soo islaamaba oo mid dhan uu nabiga doonayay sala allahu calay wasalam. Arrinta marka markay meeshaas ka dhacday, ninkii saxaabiga ahaa, ninkii Diraar ahaa, waa iska soo islaamay. Xaarith ibnu Diraar waa soo islaamay. Qoomkiisina qoom islaamkooda u wanaagsanaaday ayay noqdeen. Meeshan ayada marka intii la joogay ayaa dhacdo kaleeto oo layaab badan dhacday. Dadkan ayaga ah ee nabiga sala allahu alay slam soo raacay ee ciidankiisa waxaa hogaaminaya oona madaxna ka ahaa oo qaybna ka socday ninkii munaafiqa uu ahaa ee munaafiqiinta u weynaa, Cabdulaahi ibnu Ubay ayaa dagaalkan la socday. Waana dagaalkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed la soo galo. Nin habaarqaba ah oo dhib badan ayuu ahaa ninkan asaga. Sababtoo colaadan ay ku gashayna waxaa weeye oo munaafiqnimadan ay ka soo gaartay qoladiisa. Waxaan soo sheegnay ree Aws iyo ree Khasraj inuu dagaal ka soo dhexeeyey ilaa 120 sano socday. Dagaalka asaga ah markii u dambaysay waxaa lagu baabi'iyaan dhahnay raggii madaxda u ahaa Ansaar iyo Khasraj labadaba. Inta kale marka dhalinyaray ahaayeen, wax soo harayba oday ahaan marka la dhaho asagu ahaa. Waxaa marka la isku waafaqay dagaalka markii uu istaagi rabay in Cabdulaahi ibnu Ubay, maadaama raggii hore oo soo haray uu yahay, odayaasha soo haray uu yahay, in asaga madax laga dhigo oo Aws iyo Khasrajba madax looga dhigo oo saa lagu midoobo. Saasaa loo ballansanaa. Mar haddii uu nabiga imaaday oo la islaamay, dadkii walaagooda iyo daacadooda nabigay siiyeen sala allahu caleyh wasalam, inay difaacaanna ballan bay ku galeen. Arrintii marka dadka jaahiliye unbaa keenaysay, haddii islaamkii imaaday, mashquulkii islaamka oo in islaamka loo gargaaro ah ayaa arrinta dadka kala weynaatay. Madaxnimadan asaga uu la weynaatay iyo waxaasuu meesha dadku way ka baxday. Colaaddu nabiga u qaaday marka waxay noqotay ninkii iga carqaladeeyey madaxnimadii iyo xilkii la ii magacaabi lahaa ayuu nabigu u qaaday sala allahu alay slam. Dagaalkii Beder maba ka qaybgelin oo nabiga si maaragtay siduu kusoo baxo waan ka soo warrannay. Dagaalkii Uxudna 300 oo munaafiqiin oo asaga uu hogaaminaya watuu la laabtay, dhexda ku laabtay, oo Cabdulaahi ibnu ninkii la dhihi jiray Xaraam oo Jaabir aabihiisa uu la hadlay, uu hadal ka qaadan waayey, qaatiluu fii sabiiliha aw idfacuu la yidhi. Ghaswat Alaxzaab ayadana way noo soo socotaa, waan gaari doonaa. Raggii asagana muslimiinta hoojiyey oo laabtay buu ku jiray. Khaswadan marka waa khaswadii ugu horreysay oo uu ka soo qaybgalaba asal ahaanba, maadaama maaragtay eedo badan loo soo jeedo la yidhi adoo maanta ragga odayaasha ah ee madaxda ah inaad iska harharto sanad kasta oo dadkii duleysay, maxay ku dhacday? Sidaasuu marka tookaan usoo baxay. Meelo badanna waxaa lagu sheegay oo Qur-aanka ka mid ah, hadday idin raaci lahaayeen maa zaaduukum ilaa khabaalan, dhibaato unbay idiin ziyaadinayaan, wax kaloo idiin soo kordhinayaan munaafiqiin malan.
Waxaa dhacday marka ceelkii inta laga waraabsanayay biyaha oo laga cabayay ayaa dhacda la yaab leh. Dhacdada waxay ahayd nin ree ansaareed ah iyo waxaa isku dhacay nin muhaajiriinta ka mid ah, nin la yidhaahdo Jahjah ibnu Mascuud oo reer Kifaar, Abudarul Khafaari isku qolo ahaayeen, laakiin shaqaale iyo ajiir u ahaa Cumar ibnualkhadaab ayaa faras watay. Raggii faraska ku dagaalamayuu ka mid ahaa, faras buu watay. Cumar ibnukhadaab buuna la socday oo uu u shaqaynayay, isagoo muslim oo saxaabi ah ayuu haddana Cumar usii shaqaynayay, ajiirkiisu ahaa. Ninkaasoo faraskii ka waraabsanaya meesha ayaa waxaa safkii soo jiiray oo inuu maaragtay kaalinkii ka xigsada damcay nin kale oo asagana xaliif u ahaa Khasraj oo asagana ree ansaareed ka mid ah oo magaciisa la yidhahdo Sinaan ibnu Wabar Aljuhaniyi la yidhahdo, isagana xaliif libani Cawf min Alkhasraj ayuu ahaa. Kaalinkii haddii uu ninkii lagala wareegaya u arkay wax meesha yaallay oo yad ah ayuu ninkii ku garaacay. Waxaa yadda geysanayo ninkii muhaajirka ah, maadaama ninkan uu ixtiraami waayo oo kaalinkii uu xoog inuu kusoo gala damca. Markii ninkii yaddii lagu dhuftay ayuu dhawaaqay, war yaa ree ansaareeda, war ree ansaareedow. Markuu ree ansaareedow yidhi oo ree ansaareed ay soo kala boodeen ayuu ninkan yidhi, war muhaajiriinay. Meeshii markaa habar wacashaa ka dhacday, waxaaba laisku dayeyba saxaabadii ay dhacdayba in la dagaalamaba oo seefii laisku siitay. Dagaalkii dhammaa oo la joogay, nabiga oo joogo, arrinkii shaydaankii baa shaqaynaya. Haddii sidii dhacday, nabiga sala allahu alay wasalam oo meel kale joogay, khaymadiisu ku jiray baa loo sheegay arrinkii, xaaladii inay adag tahay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waa yimid. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum buu nabigu sala allahu alay wasalam. War ma dacwadii iyo jaahiliyadii habar wacashadeedii ayaad maanta la imaateen anigoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inaha mumtina buu nabigu yidhi. Wacdi dheer buu nabigu jeediyey. Wuxuu yidhi, war midaana way uraysaay, iska ilaaliya. War hawshaan aad ku jirtaan oo qabyaaladda iska ilaaliya. Arrinka hadduu nabiga sheegay, saxaabadii ay iscafiyeen oo meeshii raaligelinta ka dhacday. Falanqayn bay marka dhacdo kastaba yeelanaysaa. Dadkii falanqeeyey waxaa ka mid noqday oo aad u shiday howlahan oo kalena ka faa'iidaysta munaafiqiinta. Ninkii munaafiqa arrintii fursad bay u noqotay. Wuxuu yidhi, arrintan ayada ah waxay noogu imaatay maanta ay nagu qabsatay waxa weeye in dadkii aan soo dhoweynay oon sooriyeynay ayna maanta annaga ay yad noo qaataan. Waxa keenay waxa weeyuu yidhi waa abaal la'aan annaga maaragtay nagala arkay, waa ishaannada laga arkay buu ishiisa laga arka ushiisa lagu tubaa. Arrintaana waxaan dhihi karaa buu yidhi mathalkii horey u baxay oo ahaa samin kalbaka yaakulka, eygaaga cayili asaga unbaa ku cuni doona. Nimankii aan sooriyeynay oon xaafadaha annaga iyo reeraha annaga ku jalnay oo saan yeelnay, wuxuu yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu. Dhibaatada dhan waxaa keenayba waa xoolaha aan siinay iyo sooriyeynta aan sooriyeynay. Nimankaan mar dambe waxba naga arkay, hal shay ayaanan siinin mar dambe. Markaasuu intuu dhaartay baa wuxuu yidhi layukhrijanna alacazu minha aladal. Dhibkaan dhanba waxay ku imaatay waxa weeye arrimahane, haddii aanba Madiino ku laabanno dadka dulliga aan saaraynaa, kuwa acizada ahoo sharaftalena way hari doonaan buuri. Marka sharaftii dadka uu ku tilmaamayo asaga weeye, dadkii adilada ahana nabiga sala allahu alay slam saxaabadiisu ku wada oo muhaajiriinta. Dhacdadaas oo hadalladaas oo gafka oo foosha xun oo weliba gaalnimo ah, Ilahayna qur-aan ku sheegay walaqad qaaluu kalimata alkufri wahamuu biikhraajihim wahamuu bima qaaluu. Meelo badan ba Ilahay ku faahfaahiyey. Laa tactadiruu qad kafartum, waxba ha cudur daaran, waad gaalowday, diinta waa ka baxdeen baa. Marka gaalnimadu waa hal kelimay noqon kartaa. Arrintii nin saxaabi oo yar oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo ayaa arrintii u adkaysan waayey. Dadku way kala gobsan yihiin, ayagoo xaaladdu ay adag tahay buu ninkan arrinkaas maqlay oo wiil yar. Intuu soo xaluushay niman adeeradiis ka mid ah intuu u imaaday ayuu arrinka u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasaa sidaa yidhi, anigaana sidaa ka maqlay oo hadalkaasoo gaalnimo oo gaf ah ayuuna sheegay. Ma sidaas ahaa? Ma hubta ahaa? Isagana nabigu usii sheegay arrintii. Haddii nabigu arrintii loo sheegay, nabiga sala allahu alay slam wuxuu u yidhi saxaabigii Zayd ibnu Arqam si uu arrinka ooga sugto, ma adigaa ka maqlay oo sidaas muu yidhi ninkii? Haa. Nabiga sala allahu alay slam ninka wuxuu u yidhi Cabdullaahi ibnu Ubaya. Ninkii asaga dhaar buu maray inuusan arrinkaas sheegin. Ninkana nin xoogaa la yara ixtiraamo oo qoomkiisa reer Khasraj weliba khaasatan Xoogaa ay sharfaan oo ay qadariyaan ayuu ahaa. Haddii sidaa dhacday uu dhaartay, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahu, ma aminkaana aniga la i rumaysan laayo, cunug yarna la rumaysanaya? Sidee ku dhacday? Goormee adduunka saas noqday in cunug yar wuxuu sheegay maanta nin weyn oo oday ah laga sharaf baday?" Saasay saxaabadii asaga ag joogtay ee reer Khasraj ay isku qolad ahaayeen ay dhaheen: "Rasuulka Ilaahu, ninkan waa nin madaxa, haddii uu dhaartay dhaarta ka aqbal, in aminkan hadda arrinku sidaas la gaarsiiye ma aha." Saxaabigii adeerkiis baa canaantay. Mar haddii arrinkiisii asaga maaragtay saa lagu xukumay, murug badan baa ay qabtay yuu saxaabigii Zayd ibnu Arqam, in maanta hadalkii dhammaa oon sheegay waa been la yidhaahdo, ninkii gaalka ahaa ee munaafiq ahaana la rumaysto, arrintii murug bay igu noqotay buuri. Hadday sidaa dhacday, saxaabigii murug kusoo xaadirtay, arrintaasna weli waxyi ahoo nabiga looga soo dejiyay aysan jirin, hadalkiina hadal isdhex kacay uu noqday. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam si aan horey looga baran ayuu isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay raxiil, isla markiiba in la rarto oo meesha laga tago. Sida caanka iyo caadada nabiga u ahaydna waxaa weeye xilli degan oo qoraxna aysan jirin ama maaragtay guuro aanan ahayn oo yar aroor markii salaada subax la tukado oo kale ayuu nabiga bixi jiray sala Allahu alay slam, safarka ku dhawaaqi jiray. Laakiin xilligan waxay ku soo aaday xilli aad aanan loogu baran nabiga inuu raxiil dhaho. Arrintaasna waxay ka mid tahay siyaasa sharciya oo nabiga sala Allahu alay slam siyaasadihii uu ku dhaqay maaragtay islaamka ayay ka mid tahay, oo ah mar haddii war uu baxo oo warkaasna war aad saamayn ula uu yahay, si aan dadka aysan oogu mashquulino fitno iyo dhacdo xun aysan ooga dhalan ayuu nabiga raxiilkan ku mashquuliyey, oo arrin safar oo mubaax oo bannaan. Isla markiiba xilli baa la rartay safarkiina. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka dhigay fangal buu ka dhigay, waa xiriiriyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Habeenoo dhan buu socday, haddana maalinteedii ku daray ilaa maalintii labaad laga gaaray, ilaa ay qoraxda kululaatay oo la socon waayey. Intaas nabiga sala Allahu alay slam wuxuu rabaa in dhacdadan ay meesha ku harto oo xaaditadan aan lagu mashquulin oo falanqaynta ka dhalato aan mar kale dagaal ka dhalanin. Arrintii hadday dhacday, nabiga sala Allahu calayhi wasalam halkaasi marka ka dhalan doontaa xaadithada ifkiga oo safarkaas saas u socdaalay waqti ka mid ah ayaa gabadhii Caaisha meesha looga tegay. Markii nabiga sala Allahu alay wasalam maalintii dambe qoraxda ay ku kululaato, arrintii ay sidaa noqotay, ayaa waxyi kusoo degay. Suuratu Almunaafiquun biakmaliha ayaa soo degtay. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu annaka inaka larasuulu llah wallahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiinta hadday ku yimaadaan way kuu dhaaranayaan, waxayna sheeganayaan inay iimaan iyo islaamnimo ay maaragtay ay leeyihiin, laakiin Ilaahay wuxuu kuu xaqiijinaya uuna og yahay inay beenaalaal yihiin. Ittakhaduu aymaanahum junna, waxay gaashaan ka dhigteen baa layidhi, maaratay dhaartoodii bay gaashaan ka dhigteen oo dhaar been ay isku difaaceen. Fasaduu can sabiili illaahi, Ilahay waddadiisay maaratay ku shareen dhaartaas ayada oo ay wax isku moodayaan. Fadeexadiisii Qur-aankii baa ka soo degay, isla hadalladiis layukhrijanna alacazu minha aladal, isla aayaadkii baa soo degay uu yidhi maaragtay laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam markuu waxyigii kusoo degay ayuu saxaabigu u yeeray, markaasuu yidhi: "Qad sadaqaka Allah, Ilaahay baa kuu rumay warkaaga." Saxaabigana murug badan baa qabatay, adeerkiisa xataa aad buu u dhibaateeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaadan hubin baad noo sheegtay oo nabigana sala Allahu alay slam la dul tagnay, waxaasoo kalena ha noola imaanay mar dambe." Ninkii waa la dhibaateeyey. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi marka: Ilaahay baa kuu rumey warkaaga. Sidaasay marka iyo saxaabigii ku dhacday arrintii. Hadday sidaa noqotay, nabiga sala Allahu calayh wasalam wiil waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Ubay uu dhalay ayaa u yimid, oo asagana Cabdullaahi la yidhaha, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo nin saxaabi ah oo qiimi badan ah, Ilaahay subxaana wa tacala uu sharaf geliyey ayaa nabiga u yimid. Waxyigii inuu soo degayna waa la ogaaday, ree ansaareedna way qanceen. Dadkii dhahayay ninkan waa sharaf buu leeyahay iyo yaan lagu degdegin dhahayna way fahmeen in arrinka ninkan uu ka dhaca. Arrinka haddii ninka loo tegay, wuxuu yidhi: Waa iga dhacday, arrin iga dhacday weeye, yaan la ii qabanin. Haddana xeelad kaleu iska magan galay. Wiilkiisaa nabiga u yimid, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Haddii aabbahay waxa uu sameeyey oo Qur-aanka ka soo degay uu dil ku mudanayo, qof kale ha u wakiilani inuu dilee, aniga aad uu dhalay baa dilayu yidhi, si hadhow qofkii adiga aad u fasaxday oo dil dhahday aniga naftayda hadhow aysan waxba oogu gelin, oo aniga inaa hadhow ka aargudsaysan u dhicin, isla aniga oo dhalaa dilayay ii fasax," buu yidhi, haddii uu dil mutay.
Markii horena markuu arrinkaas sameeyey oo hortu saa ay dhacday, intuusan nabigu u yeerin, Cumar ibnu Khadaab baa yidhi: "Yaa Rasuulalahi, dacnii adrib cunuq hada almunaafiq, munaafiqaan luquntiisa aan jari, ii fasax." Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Maya, warbaahinta iyo iclaamka inay noo gashaan diidayaa," buu yidhi, "Muxamed asxaabtiisuu dilaa." Sidaa darteed nabiga sala Allahu alay wasalam markii kusoo degtay "Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin", jaahid alkufaar bisayf wey, sayf kula dagaalan, waalmunaafiqiinana billisaan, carab kula dagaalan. Laakiin isagu nabiga sala Allahu alay wasalam ma fasixin, marnaba ma ogolaanin munaafiqiinta in la dilo, maadaama islaamnimo ay qarsanayaan, islaamnimo sheeganayaan oo gaalnimo qarsanayaan. Islaamka daahirku xukumaya qofka intuu laa ilaaha ila Allahu leeyahay waa la badbaadinaya, wuxuu hoosta ku qarsanayo gaalnimo Ilahay subxana wa tacala waa ku xisaabinaya. Saxaabiga nabiga sala Allahu alay slam hadduu sidaa ku yidhi, nin sharaf badanna uu ahaa, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: "Anugu hadda cafigu iga yahay, wax hadda ani aan u haysto oo saaka aan leehay hala dilo ninkaas ma jirto." Sidii buu nabigu ku cafiyey sala Allahu alay wasalam. Intuu u tegey buu yidhi: "Ma maqlaysaa? Haa. Nebi Maxamed inuu ogolaado ma ogiy magaalada Madiina ma gelisid," buu yidhi. "Aabbow, soo aniga aabbahay ma tihid?" buu yidhi. "Haa." "Soo arrinkan kaama dhicinoo maanta Qur-aanka ma soo degin?" "Haa." "Nabiga inaan ku dilo waa diiday, laakiin magaalada Madiina ma gelisid," buu yidhi, "ilaa aad qirto inaad qofka daliilka ana adiga tahay, qofka casiiska ana Nabi Maxamed iyo saxaabigiisa ay yihiin, inaad qirto uu nabigana ogolaado. Labadaas qiso ayaa, labadaas arrin bay ku suurtageli karta inaad magaalada Madiina gasho," yidhi. Markaasuu yidhi: "Ana daliil wanabiyu huwa alacazu asxaabuhu." Waa qirtay. Nabigana sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Waan u fasaxay inuu magaalada Madiina gala." Sidaasuu magaalada Madiina kusoo gala. Waxaa dhacday marka intii nabiga sala Allahu caleyh wasalam arrintan uu ku jiray ayaa Caaisha qaswadan waxaa ku wehelinaya nabiga sala Allahu alay wasalam. Markuu qaswo aadaya, haweenkiisuu nabiga u qorituuri jiray, qorituur waxa midii raacayso. Qaswadan Caaishana raacday, Umu Sulaym, Umu Salamana way kula jirteen waa la dhahaa, oo labaa kusoo baxday qorigana waa la dhahaa. Laakiin sida saxiixa waa inay Caaisha tahay, sida xadiidka ayada ay warinayso, xadiisul ifkiga laga fahmayo. Gabadha marka gabar yar bay ahayd oo dhuuban. Meesha dumarka ay galaan oo hawdajka la yidhaahdo oo lagu dul sameeyey ratiga korkiisa, raxliga lagu sameeyo, ayadu inay ku jirto iyo inay ka maqan tahay lama dareemi jirin, sababtoo ah gabar yar oo khafiif ah ayay iska ahayd. Waxaa dhacday marka intii nabiga sala Allahu alay wasalam uu sidaas oogu jiray, dhacdadan markii laga soo laabto ayaa maalin waxay u baxday intii weli aan la raranin xaajo oo duurkay aad kuul marka ayada ay lahayd oo walaasheed ay u hadiyeysay Asmaa ayaa waxaa dhacday inay ka soo dhacdo intay xaajaadka ku maqnayd. Markay imaatay bay luqunta fiirisay, kuushi ma wadato. Safarkiina markaas diyaargarow baa ku jiro oo in la diyaargaroobaa la rabaa. Kuushi bay u laabatay, raadinteedii baa waxay waqti ka qaadatay. Akhiiran kuushi way soo heshay. Hadday soo laabatay waa safarkii guurayba oo tegayba, meeshu waa meel cidla ah. Haddii cidladii noqotay oo xaaladdii adkaatay, gabar caqli badan bay ahayd, waxay tiri: "Kolleyba waa lagu imaan doonaaye, inta hadhow lagu waayi lahaa meeshii lagaaga tegay iska joog." Meel geed ah oo meesha u dhoweyd bay iska hoos seexatay. Waa gabar yar. Saxaabi marka waxaa jiray la yidhahdo Safwaan ibnu Mucadal Asulami, saxaabi la yidhahdaa jiray oo nabiga u xil saaray kolba meeshii laga guuro wixii alaaba ama wixii looga tago, ciidan unbaa leeyahay, wax un waa hari karaane, inuu soo qaado. Asxaabu siyarka waxay leeyihin ninkan nin hurdo culus buu ahaa oo dadka hurdada ku daahu u ahaa, oo hadduu mar seexdo dadka dhaqso soo kaca ma aha. Xoogaa yara cajis baa jiro, inuu hurdadaasa ka bogto moogi, nin kada iyo arrintaas ku kaca ma ahayn. Sidaa darteed buu asagoo dib ka imaada. Asxaabu siyarka qaar saas odhanay. Akhiiran haddii uu meeshii imaadayba wuxuu arkay in qof uu dumar oo meesha jiif mudatuulahaan bay ugu muuqato. Hadduu kusoo dhawaadayba waaba gabadha nabiga sala Allahu alay wasalam, Caaisha. Saxaabiga waa uu tarjiicsaday, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun," buu dhahay. Raxligii iyo rarkii asaga uu waday buu fariisiiyey. Hadal kale xataa islamaba gaarin. Rarkiibuu ayadana way soo fuushay, waa soo qaaday ilaa uu ka daba keenay meesha. Ninkan marka ciil iyo carow qabay, waa nin dhacdooyinkan oo dhan hadda ay kusoo soo qabsadeen, macnaha inuu caradii ku dul furfuro gabadhii ayuu keenay, uu bilaabayba oo dhacdadii asaga lagu haystay uu bedelaba, jawi kale u bedelo. Magaalada Madiina la tegi in ninkii ay aayaad ka soo degeen oo arrinkiisa uu fashil noqday baa dhacday.
Si macnaha asagana uu u bedelo dhacdadan ayuu wuxuu sameeyey gabadha nabiga inuu ku been abuurto. Haddii gabadhii iyo ninkii oo wada socda ay imaadeenuu nabigii uu ka daba keenayba, ayaa wuxuu yidhi hadal caanka ha noqday: "Wallaahi maa salimat minha wamaa salimat minhu." Ilaahay baan ku dhaartay, ismaysan cafinin buu yidhi. Waxay iskula hareen ayaa wax ka jiraan, waa dad isballansaday. Arrinkaas oo ah uu zine inuu ku gana gabadhii nabiga ayuu ninka bilaabay. Dhacdadii dhacdo xarij ah oo dhib badan ayay noqotay in dadka isla dhex maraan, munaafiqiintii asaga la socotay baasha la shido ayay noqotay. Soomaalidu waxay dhahdaan beentu haddii lagu celceliyo marka dambe run bay isaga ekaan. Arrintii waa laisla dhex qaaday, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, xaaladdii baa adkaatay. Waxaa dhacday markii dambe gabadhii markii magaalada Madiina lagu laabtayna inay xanuunsato oo gurigeediiba ay kasoo bixi weyday. Xanuunkii iyo arrintii la sheegayey ayaa haddana cirkiis la galay. Iyadu wax wara kama hayso ilaa bacda shahrin, bil ka dambay ogaan doontaa. Laakiin warkii war magaaladii isla dhex qaaday oo dadkii xataa mu'miniinta qaybo ka mid ay ku fitnoobeen ayuu noqday. Markii munaafiqiintii laga soo tegay ayaa mu'miniintii qaar ku fitnoobay. Saxaabiga Xasaan binu Thaabit oo shaacirkii nabiga ahaabaa arrinta dhex galay. Gabar yidhahda Xamnatu bintu Jaxshin oo Zaynaba bintu Jaxshin la dhalatay ayaa arrintii dhex gashay. Miscab ibnu Uthaatha nin la yidhahdo, Misdax ibnu Uthaatha nin la yidhaahdo oo Abubakar Sidiiq raggii asaga maaragtay qaraabadan ay ahaayeen gurigiisana ku noolaa ka mid a ayaa ka mid a dadkii arrintii qaadaa dhigay. Xaaladdii xaalad adag ayay noqotay oo arrinkii Caaisha ma maqasheen sidaa unbaa dadkii isla dhex maray. Waxyigii nabiga sala Allahu calay wasalam waa ka daahay oo waxyigii kuma soo degin arrinka. Gabadhii waa xanuunsanta. Nabiga sala Allahu calay wasalam dacwadii iyo arrinkii uu waday waa ka mashquulay. Baashii waxay noqotay arrin faaftay oo laisla dhex maray ilaa uu nabiga sala Allahu calay wasalam arrinkii ku wareeray. Haddii arrintii sidaa noqotay, tashi iyo istishaar ayuu nabiga galay. Maxaad sameeyaa? Laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah ayuu nabiga la tashaday oo rag uu aadka u jeclaa, Cali bin Abi Taalib, Usaamat ibnu Zayd, xibu rasuulillah. Cali bin Abi Taalib markuu arkay nabiga murugta ka muuqata iyo nabiga suu u jahawareeray, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkan meeshuu kula joogo ama meeshaad maaragtay suu kuu mashquuli waan u jeedaa. Waxaad samaysaa, gabdho waa badan yihiin, iska fur. Rasuulka Ilahay waxbayaysa ku wareerininba, xadkaanba hala gaarin." Isaga go'aanuu iska qaatay. Cali bin Abi Taalib nin go'aan adag buu ahaa, sidiisaba wax lalaabka iyo wax isku soo laalaabta maba jecleen. Waa arrinta sababtay inay Caaisha xoogaa u yara xanaaqdo saxaabigan asaga, oo hadhow markay asagii Mucaawiya isdagaaleen inay safkii Mucaawiye ku biirta arrinta sababta wey. Safkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo nabigu ku sheegay alfi'atu albaaqiya oo inuu ka gardarnaa nabiga uu sii caddeeyey, laakiin arrintaas xanaaq ay ka xanaaqday maadaama yuri nabiga iska fur ayay ku biirtay safka asaga. Markii dambe watay marka xeelad uu Cali bin Abi Taalib keenay, Cabdullaahi ibnu Jubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr ninka la yihahdo habaryar ay u ahayd Asmaa ay dhashay, ayuu yidhi: "Niyow, gabadhaan laga qaba habaryartaa ah, anugu kuma dhici kara, waa gabadhii nabiga." Akhiiran marka Usaamat ibnu Zayd ninka la yihahdo asaga nin caqli badan, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilah, Ilahay baan ku dhaartay, anugu gabadhaas wax khayra waxaan ahayn kuma ogi, khayr waxaan ahayn kuma ogi." Cali bin Abi Taalib hadda way samaysay ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maadaama murugu nabiga ka arkay, rasuulka Ilahay waxbay ku mashquulin, iskaba furba, aad hadalkeedaba iska yareen, halkaa ku daba barnaamijkeeda." Saxaabigan wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhaada waxba ha iska furin, hayso, laakiin waxaad samaysaa gabadha la yidhahda Barira oo ayada jaariyadda u shaqaynaysay ah warayso. Gabadha ayada u shaqaynayso jaariyaddeedu xaafadda kula nool warayso, rasuulka Ilaahayow, inay run kuu sheegtaa laga yaabaa xawaasheeda iyo xogteeda, laakiin annagu dadkii la noolaa ma nihin, laakiin khayr mo wax kale kuma ogin." Gabadhii jaariyadda ahayd oo Bariira ayuu nabiga waraystay sala Allahu caleyh wasalam. Waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, intaasoo sanaan u shaqaynaya gabadhan la joogo la noolaa, wax xumaana kuma arag. Haddii cillad u baarbaar ad idhahdo, hal cillad unbay leedahay." Tiri cilladda waxaa weeye, tiri, cajiinkii ay xalay cajiintoy qastay subaxii waa wax hurdo badane way ku daahdaa, markay ku daahdo bannaankii duurjoogtii ka imaatay baa ka cuntay, tiri. Haddii cillad u baarbaar aad idhahdo oo inay mar labaad qasto bahalkii ama maalintaas la qabo ayaa imaanaysay, tiri, maadaama bahalkii bannaanka la dhigay ee duurjoogta bannaanka imaaday ee cunaan. Haddiiba cillad u baarbaar ay dhahday, tiri, anu cillad kale laakiin aan ku ogahay gabadhaas ma jirto. Arrinkii hadduu adkaaday, nabigana tashigaas uu ka sameeyey, masaajidkiibuu nabiga ka istaagay sala Allahu calay wasalam. Arrinta ninka wada oo faafinayana waa isla ninkii habaarqabaha iyo dadkii asaga uun ku agxeeranoo wax ka maqlay.
Hadduu nabiga mimbarka masaajid ka istaagay ayuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam ka cabto, man yacdurunii rajulun balaqanii qad adaahu fii ahli. War dad gob ah yaa tihiin oo ansaar ah oo ii gargaaray, maanta waxaan u istaagay buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, yaa iga qabanayo iiga cudurdaaraya nin ehelkayga igu dhiba oo arrinkii ehelkayga buu ka baxsan waayey maanta oo reerkaygii iigu imaaday, yaa iiga cudurdaarayo iga qabanaya. Nabiga arrintu meel culus bay ka gaartay. Haddii sidaa dhacday, saxaabigii inal Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, ninkii ree Aws madaxda u ahaa Sacd ibnu Mucaad oo qaswada Khandaq ku dhiman doono, nin cajaa'ib badan ah, ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, ana actadiru, anigaa kaaga cudurdaarayo kaa qabanayo. Hadduu ree Aws yahay oo aniga qoladan madaxda u ahay uu yahay, darabtu cunuqahu yidhi, haddaan badi kow baan ka siinayaaba, maba noolaanayo kaas. Wa in kaana min ikhwaanina fii Khasraj, haddii walaalahana ree Khasraj uu yahayna, amartana, waadna amraysaa, amarkaagana ma daahinana yidhi. Haddii uu sidaa yidhi, ninkii Aws waa Khasraj u ahaa madaxda ayaa istaagay, markaasuu yidhi, kadabta wallah, been baad sheegtay buuri, inaadan qof ree Khasraj a taaban karin. Gabadha Caaisha xadiidka warinaysa waxay tihi, wa kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin xamiyatu qabyaaladii baa ka tambadisay. Baasha baal ciyaar ciyaara maaha, hadduu qofka muuminka iska ilaalin waayo hawsha waa adkaanaysa. Ninkii ninkan kusoo xigay Sacd ibnu Mucaad oo ree Aws ah oo Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo ayaa istaagay oo markaasuu yidhi, wallaahi innaka munaafiqun wala tujaadilu cani almunaafiqiin, munaafiq baa tahay, munaafiqiintana waad u doodaysaa buuri. Arrintii marka in laisku celceliyo oo nabiga sala Allahu alay slam soo masaajidkii joogaba arrinta ay kacdo ayay ku sigatay. Nabiga sala Allahu alay slam gacmuhu u ishaaray, waa damiyey arrintii, wax xal ay go'aan waa laga gaari waa. Mar haddii iskhilaaf dhacay arrintii waa adkaatay. Iyadoo weli sida ah wax waxyi ah soo degayna aysan jirin ayaa Caaisha maalin soo baxda. Arrintana bil baa ka soo wareegatay, hawshiina dadkii o dhan way ku wada sheekaysanayaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam meel walbuu tagaba arrinkii waxbaa laga weydiinayaa, wax xog uu ka og yahayna malaha, ninkaana wax wanaaga ma oga, wax kale kuma oga. Gabadhii waa xanuunsatay, mucaamaladii iyo qaabkii nabiga oola dhaqmi jiray xataa nabiga waxbuu ka bedelay, oo markuu nabiga usoo galaba hadal badan nabiga lama hadlayo. Kayfa tiikum, war tiinii xanuunsanayd bal ka warrama, say tahay xaaladeeda? Rasuulka ilaah miirka mala waa roonta baa la leeyahay, bas nabiga kuma agdaahayo, waa ka tegayaa un. Maalintii dambe ninkii Misdax ibnu Uthaatha la yidhahdo hooyadiis ayay is soo raaceen Caaisha, iyadoo bil ay ka soo wareegatay, xoogaana ay soo yar roonaatay. Mar hadday soo baxday ayaa gabadhii Misdax ibnu Uthaatha hooyadiiseed baa turaanturootay xoogaa. Markaasay tiri, waxay tiri maaragtay, tacisat umu Misdax, alla ninkii Misdax ahaa waa hoogay oo waa khasaaray, saas camal ah ayay dhahday. Markaasha Caaisha difaacdo waxay tihi, qaswatu kadaab uu xaadiray, waa nin fadli badane, maxaa saa u leedahay? Wuu hoogay, maxaa u leedahay? Oo maadan maqal miyaa dadku waxay isla dhex marayaan iyo xaaladda jirta? Markaasaad Caaisha uga horraynaysaba inal guriga nabiga wax ugu galaya ma laha. Dadku hadda sida hadda la yaqaano caanka ah, fitnadan faraha badan oo qofkii loo geynaya hebloy ma maqashay iyo wixii lagaa sheegay iyo xaaladda waa seedaan hadda fitnada dhacday ma jirto, ma jiri jirin. Oo maxaa jira waaye? Sidaa iyo sidaasay wax u jiraanoo ninkii ku soo qaaday ee meeshaas safarka kaa daba keenay baa lagugu xamanayaa iyo xanuunkaagan hadda aad xanuunsatay iyo arrimahaasaa laisla dhex kacaya. Gabadhii Caaisha meeshii murugkow ka dhahday, meeshii baa uga bilaabay. Oo ma sidaasaa laisla dhex maraya? Haa. Rasuulka ilaahayna wuxuu arrinkiisa u yara bedelma oon ooga yara shakiyey, ma sidaasa? Haa. Arrintii waa ku cuslaatay gabadhii, markiibay murukow dhahdayba. Hadday sidii dhacday nabiga ka amar qaadato, waxay tii, rasuulka ilaah inaa i fasaxdo ayaan rabaa, oo maaragtay ii fasaxdo ehel ah hooyada iyo aabbahay gurigood inaan aado. Ayadoo markaas niyadeeda waxaa wey bal inay hooyadeed aabbaheed khabarkan iyo xaalkiisa iyo suu yahay bal ay soo waraysato, maadaama nabiga waraysan weydo nabigaba uu yara weji dadbay. Guriga nabiga, guriga aabbaheed iyo hooyadeed hadday tageen, hooyadeed aabbaheed bay arrinka waraysatay. Arrintan bal ka warrama, see wax u jiraan, ma anigii baa la iga shakiyey? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi aabbaheed Abubakar Sidiiq, wax aan anigu arrinkan ka dhaho ma garanayo, waa saad u maqashaan u maqlay, wax aan ka dhaho tacliiq oo commenti ana ma jirto yidhi. Hooyadeed bay waraysatay sidii oo kale, waxaan ka dhaha anu ma garanayo. Hadday sidaa noqotay, Gurigii aabbaheed iyo hooyadeed markay tagtay ayuu nabigu u yimid sala Allahu alay slam. Intaasoo mashhuuraa iyo intaasoo tashi ana uu soo sameeyey, go'aankii u dambeeyuu nabiga ka qaatay arrintan sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: yaa Caaisha, haddii arrinkan aad samaysay lagugu xamanayo oo lagugu sheegayo ay jirto, fastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dembi dhaaf weydiisato toobada waa ka aqbalaa oo Rabbigaa u soo laabo. Haddii ay aysan waxba ka jirinna oo arrinkan arrin lagugu xamanayo oo been lagaa sheegay uu yahayna, fasayubari'uka Allah, Ilahay baa ku bariyeeli doona. Nabiga sala Allahu alay slam go'aankaasuu ka qaatay arrinkan, meeshaasuuna ku dabiyey nabiga sala Allah alay slam. Intaasoo sano, intaasoo bilood markuu nabiga la murugaysanaa arrintan oo bil iyo dheeraad ah. Caaisha marka waxay fahantay nabiga arrinkan inuusan rumaynin, inuusan beeninin, oo arrinkii nabiga uu arrintaa u dhexeeyo, wax waxyi oo looga soo degayna laga soo dejiyayna uusan jirin. Aabbaheed bay la hadashay, waxay tidhi: yaa abi, kallim rasuul Allah, rasuulka Ilahay u jawaab oo la hadal adiga, maadaama uu sidaa yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan anigu nabiga oogu jawaabo ma garanayo. Hooyadeed bay la hadashay: hooyay, la hadal adiga nabiga, anugu ma garanayo tiri waxaan ku hadlo oo nabiga ku dhaho. Hadday sidaa noqotay, ayadaa u jawaabtay, waxay tidhi: innamaa ana aquul kamaa qaala Abuu Yuusuf, Yuusuf aabihii siduu yidhi baan dhihi bay tiri, oo nabiyullaahi Yacquuba markii wiilkii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee qoladii ay ceelka ku rideen, fa sabrun jamiil casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiica. Sabrii sabrun jamiil, sabr jamiil aan sabraya, aniguna sidaasaan dhahayaaba tiri, Ilaahay baa yaa maaragtay dartiis baan u sabrayaa wixii xumaan i soo gaartay iyo wixii dhibaato i soo gaartay. Caaisha marka waxay tidhi: ma filaynin in arrinkan uu Qur-aan ka soo degi doono, laakiin waxaan islahaa bay tiri in nabiga ru'yo la tusi doonaan islahaa bay tiri, anugu shaan saa anugu islahaa ee ru'yaa nabiga sala alla alay slam la tusi doonaa, ama un axad saxaabada ka mid ah riyo loogu tusi doonaa arrinkan, sidaasaa lagugu beriyeeli doonaa baa islahaa bay tiri, laakiin maba filayninba inuu Qur-aan soo degi doono. Suuradda leer Suuratu Nuur ayaa aayadaheedii soo degeen: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Arrinta idin qabsatay oo nabiga ehelkiisa qabsatay khaasatan oo kuwa been abuurka iyo ifkiga la yimid, shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Arrintii ayadeed marka Ilaahay subxana wa tacaala waa fadeexeeyey qoladii: waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim cadiim. Cadaab xanuun badan buu leeyahay midka arrintan soo maleegay. Ilaahay baa isagoo nool naar oogu bishaariyey, waa ninkii la Cabdullahi bnu Ubay. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Markaad maqasheen, hadday mu'miniinta yaqiinin lahaayeen bal arrinkan asaga ah khayr ay ka yaqiinin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen arrintan waa ifki iyo been abuur cadiim ah, ayaa fiicnaan lahayd baa qof allaalihi qofkii maanta wixii ka dambeeya qof muslimad ah ku xadgudba oo waxaysan ahayn ku sheega, fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaada, 80 jeedal ku dhufta, shahaade iyo maragna ha gelinla mardam qofka asaga. Dabcan Xasaan binu Thaabit, Xamnatu bintu Jaxshin, Misdax ibnu Uthaata, saddexdoodu 80 80 jeedal baa lagu dhuftay. Laakiin ninkii asaga ahaa ee munaafiq ahaa iyo qoladii ayagu lama xadayn, xad laguma fulin, sababtoo ah xadka wuxuu wax u taraa oo dahiraa qof mu'mina. Qofkan waaba gaalba, kan waaba kaafir cadiim aba, waxba u tari mayso. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam arrinkiisi sidaasuu Ilaahay subxana wa tacala gabadhiisii nabiga ku bari yeelay, dhacdadiina sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo gabagabeeyey. Marka duruusta iyo cibarka laga faa'iidaysanaya waxaa weeye in qofka maaragtay mu'minka ah ee sabra inuu Ilaahay sabarkiisa ku qadinayn. Xamiyada iyo jaahiye maaragtay qabyaaladda waxaa loo yaqaana dhibaatada ay leedahay, waxyaabo badan oo dhacdadan soo hoosgelaya ayaa jiro. Marka inahaas ayaan kusoo khatimaynaa insha Allahu. Birina Qaswatu Khandaq oo qaswadan ku xigtay ayaa inaan soo gabagabayn karno isku dayna. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.